Kulanti iyo daawasho wanaagsan. Halkani waa Cadaado Media Group. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn: banaanbaxyo ay soo abaabushay Villa Soomaaliya oo rabshado wata oo maanta ka bilowday magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Sirta ka dambaysa safarka madaxweyne Farmaajo uu ugu ambabaxay dalka Ruushka, haddaba miyuu halkaasi kala soo galban doonaa ciidamo looga sii diyaariyey Soomaaliya oo Ruushka ugu talagalay in ay u soo diro gudaha Soomaaliya? Macluumaad ku saabsan ayaad halkan ka daawan doontaa. Banaanbaxyo looga soo horjeeda Axmed Madoobe waxay gilgileen Kismaayo. Kalabar dadkii banaanbaxani dhigaya xabsiyada ayaa lagu shubay. Faallooyin ku saabsan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Taliyihii ciidamada Gorgor ee lagu dilay madaxtooyada Soomaaliya weli lama aasin, meydkiisa Muqdisho ayuu yaallaa. Wasiir Islow waa uu xallin la'yahay arrintan. Wararkii ugu dambeeyey kulamo dhex maray wasiir Islow iyo ehelada taliyahani la dilay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale daawan doontaan faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya duqeymo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Khasaaraha ka dhashay duqeymahaas iyo cidda ka dambaysa ayaan idinla wadaagi doonaa. Al-Shabaabna deegaano muhiim ah ayay kala wareegaan Jubbaland. Cabsi xoogan ayaana soo wajahday maamulka Axmed Madoobe. Halkan ayaa xogo ku saabsan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Cadaado Media Group. Mar kale kulanti wanaagsan, waan ku soo dhaweynayaa daawade. Haddii aad ku cusub tahay channelka, nagu soo biri, subscribe, kadibna fura gambaleelka. Had iyo jeer waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Aynu ku bilowna warka Cadaado Media Group. Banaanbax ballaaran oo rabshado wata ayaa ka dhacay magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland, waxaana la sheegay in banaanbaxan looga soo horjeedo Siciid Deni iyo xukuumaddiisa. Warar hoose ayaa sheegaya in banaanbaxan laga soo agaasimay xarunta Villa Soomaaliya, islamarkaasina xukuumadda oo ay kala dhexayso khilaafa xoogan Siciid Deni ay doonaysa kicin dadweyne inay ka bilowdo gudaha maamulka Puntland, gaar ahaan Garoowe. Banaanbaxayaashan isku soo baxay ayaa ku qaylinaya erayo ka dhan ah Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay sidoo kale banaanbaxayaasha taageero ku gubeen goobaha muhiimka ah ee magaalada Garoowe. Isku socodka ayay sidoo kale xanibeen, waxaana la sheegay banaanbaxan in uu daba jooga dil ka dhacay magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland. Ha yeeshee xoogo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in xukuumadda Nabad iyo Nolol caqabadaha ay la damacsan tahay inay ku rogaadiso dadaalada iyo sidoo kale taageerada Deni uu u muujiyey Axmed Madoobe ay arrintaani qayb ka tahay. Dhoolatuska Villa Soomaaliya ay ku tijaabinayso wiiqidda awoodda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintan horseed u tahay, waxaana sidoo kale socda qorshayaal laga soo agaasimay Villa Soomaaliya oo la doonayo in lagu majaxaabiyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xilligani diiday in uu u dhaga raaraciyo codsiyada kaga imaanaya Villa Soomaaliya iyo sida ay doonayso inuu ugu hogaansamo xukuumadda Nabad iyo Nolol ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Deni ayaa iska indhabsiray codsiyada iyo sidoo kale dalabyada kaga imaanaya xukuumadda Villa Soomaaliya, isagoona qaadacay kuna gacan sayray in wax heshiisa uu la galo xukuumadda Nabad iyo Nolol haddii ayna aqoonsanaynin Axmed Madoobe, kadib wasiiro ay Villa Soomaaliya u dirtay magaalada Boosaaso oo uu ku sugnaa Siciid Deni, kulamana la yeeshay oo uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Xukuumadda Villa Soomaaliya ayaa dhaliilo badan kala kulantay wafdigii wasiirka uu hogaaminaya arrimaha dibadda ee u dirtay Puntland, taasi oo loo fasirtay in ay ula dhaqmayso Puntland sidii waddan ajnabi ah oo dibadda ka ah Soomaaliya, maadaama wafdigeedan uu yahay mid uu horboodayay wasiir arrimo dibadeed oo loogu talagalay inuu xalliyo arrimaha diblomaasiyadeed ee dibadda ka ah gudaha Soomaaliya. Si kastaba, dibadbaxayaashan ayaa waxay ahaayeen kuwo si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasina rabshado banaanbaxyadooda ay wateen taageerana ku gubaya wadooyinka ugu muhiimsan Garowe. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxaya dalka Ruushka oo ay kaga qaybgalayaan madasha iskaashiga Ruushka iyo sidoo kale Afrika. Shirweynaha oo socon doona muddada u dhaxaysa 23-ka ilaa iyo 24-ka bishan ayaa madaxda dalalka ku bahoobay madasha Ururka Midowda Afrika, maalgashadayaasha iyo sidoo kale khubarada waxa ay kaga arrinsan doonaan mustaqbalka xiriirka een labada dhinac, dagaalka ka dhanka argagixisada, kor u qaadista iskaashiga dhinaca amniga, socdaalka, dhismaha iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa kulamo waxuu la qaadan doonaa wafuud ka socota dalka Ruushka.
Wafdiga dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Sochi ee dalka Ruushka isagu martigelinaya kulankan, wuxuu la qaadan doonaa kulamo, sida la sheegay, madaxweynaha dalka Ruushka Putin iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee dalkaasi Ruushka. Shirkan waxaa kasoo qeyb galaya hogaamiyeyaasha dalalka Afrika iyo Ruushka, dhaqaalayahano caalami ah, shirkado waaweyn oo dhanka maalgashiga ah iyo sidoo kale golaha guud ee ururka Midowda Afrika. Waxa uuna dalkeenu yahay mid ka mida dalalka fursadda ugu badan xilligan ay caalamku isha ku hayaan ay ka fiirsanayaan. Wafdiga madaxweynaha ee Soomaaliya ku matalaya shirkani ayaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka gaashaandhigga, Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Diiriye Xirsi Fuursade. Kulankan ayaa wuxuu yahay mid caalami ah. Warar hoose ayaana sheegaya in ay qeyb ka tahay maalgashiga ay doonayaan Ruushka inay ku samaystaan gudaha Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale la sheegay in lagala hadli doono sidii amniga Soomaaliya ay ugu wareejin lahaayeen dowladda Ruushka. Ruushka oo horey safiir dhowaan ugu soo magacowday Soomaaliya, kaasi oo warqadaha aqoonsiga uu ka guddoomay madaxweyne Farmaajo, laguna magacaaba Raqiil Galafanof, ayaa waxa uu doonayaa in amniga Soomaaliya uu gacan weyn ka geysto, isagoona sheegay in ciidamada uu tababari doono. Xogo hoose waxay sheegayaan oo aynu helayno in Ruushka uu diyaariyey ciidamo iyo sidoo kale hub fara badan oo ugu talagalay inuu usoo diro gudaha Soomaaliya si amniga dalka si dhab ah wax looga qabto. Madaxda federaalka ayuuna doonayaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu ku qanaciyo in amniga Soomaaliya loo ogolaado in qeyb weyn ay ka qaataan Ruushka, si, ayuu yiri, dalka Soomaaliya looga saaro burbur ka ragaadiyey, isagoona tilmaamay madaxweynaha Ruushka in dalalka kale ee iyaga hadda ciidamada ay ka joogaan dantooda oo keliya ay ka eeganayaan. Inkasta oo Ruushka la og yahay in uu yahay wadan ka mid a wadamada ugu awooda badan dhinaca ciidamada marka la fiiriyo iyo tayeyntooda, haddana madaxda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka fakarayaan in ay aqbalaan arrintaasi. Waxayna ku soo aadaysaa xilli shalay warar soo baxaya ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in bedelka ciidamada AMISOM ee ka baxaya gudaha Soomaaliya ay la saxiixato wadamada Turkiga iyo sidoo kale Eritrea, oo iyaka ay doonayso in loo gacan geliyo sugidda amniga ee Soomaaliya. Banaanbax looga soo horjeedo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha mar kale isdoortay, ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Banaanbaxan ayaana yimid kadib markii xalay gudaha magaalada Kismaayo lagu dilay mid ka mid a nabadoonada ugu caansanaa gobolka Jubbada Hoose. Maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka tacsiyey arrintaasi waxay sheegeen inay ku daba jiraan ciddii ka dambeysay falkaasi, hase yeeshee aysan ilaa iyo hadda cidna u haynin. Taasina waa midda keentay in banaanbaxani ay dhigaan shacbiga ku nool magaalada Kismaayo. Xogo hoose aynu helayna ayaa sheegaya in xabsiga loo taxaabay qaar ka mid a banaanbaxayaasha iyo dadkii lagu tuumayey inay soo abaabuleen banaanbaxani. Banaanbaxayaasha ayaana ku qiilinaya ereyo ka dhana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa isagu markani waxa uu yahay mid aamusinaya shacabka, iyadoona la tilmaamay in banaanbaxayaashaasi kuwii agaasimayey ee tuunka laga qabay xabsiga xilligan ay ku xiran yihiin, islamarkaasina Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay u xiran yihiin. Lama oga tillaabada xigta ee Axmed Madoobe uu qaadi doono iyo sidoo kale falka xiga ee uu ku fali doono dadkan uu arkay inay caqabada ku yihiin banaanbaxyo ka dhan ahna ay ka abaabulayaan gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Waxaan weli la aasin meydka taliyihii ciidamada Gorgor ee kumaandoosta Soomaaliya, kaasi oo 3 habeene ka hore lagu dilay israsaaseyn ka dhacday agagaarka Ex Naasaha Balloodalaba ee magaalada Muqdisho, waa afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in weli uu muran ka taagan yahay sababta keentay dilka taliyahaasi oo lala toogtay askari ilaalo uu ahaa oo xilligaasi la socday. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in kulan madaxtooyada eheladiisa uu kula qaatay wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday. Qaar ka mid a ehelada marxuumka ayaa waxay sheegeen in wasiirku uu bixiyey jawaab aysan ku qanacsaneyn, sida laga soo xigtay ehelada. Waxaa kale oo ay intaasi ku dareen in meydka aan la aasi doonin inta ay dowladdu ka cadaynayso sababta keentay dilka marxuumkan oo ahaa taliyaha ciidamada Gorgor ee kumaandoosta Soomaaliya, sidoo kalena ahaa madaxii ilaalada gaarka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kale, taliska booliiska Soomaaliya ayaa horey u sheegay in dhammaan la xiray askartii ku sugneed kontaroolka lagu dilay taliyihii hore ee ciidamada Gorgor, waa taliyihii ciidamada Gorgor.
Maxaaday Sulaymaan Ebekar ayaa waxuu ahaa shaqsi dhalinyaro ah oo firfircoon, waxuuna ka mid ahaa taliyaasha kuwooda ugu firfircoon ee islamarkaana ka midka ah ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya duqeymo diyaarado saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolada Jubbada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Diyaarado dagaal ayaa la sheegay in ay duqeeyeen dhinaca cirka, duqeyn ahna ka fuliyeen saldhigyo ay Al-Shabaab ku leeyihiin goobo ka mid ah goboladaasi ay duqeeyeen ee Jubbada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa waxay sheegeen in duqeynta ay si gaar ah uga dhacday loolana beegsaday saldhigyo ay leeyihiin Al-Shabaab, islamarkaasina lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Dhinaca kale, warar aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in duqeymo kale ay xalay ka dhaceen deegaanka Xaramka oo dhaca gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaasina lala beegsaday xarumo Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa waxay sheegeen in duqeyntaasi lagu dilay sargaal ka tirsan Al-Shabaab iyo xubno la socday oo marayay deegaanka Xaramka ee gobolka Shabeellada Hoose. Ha yeeshee ma aysan bixinin wax faahfaahin oo intaasi ka dheer. Si kastaba ha ahaatee, duqeymaha ka dhaca inta badan gobolada dalka ayaa waxaa fuliya ciidamada Maraykanka oo iyakuwa dhinaca duqeymaha ka taageera Soomaaliya, waxayna sheegaan marar badan inay ku dileen xubno iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, walow mararka qaarkood lagu eedeeyo in duqeymahaasi ay dhibaato u geystaan dadka shacabka iyagoo ku sugan goobaha duqeymaha ay ka fulinayaan ciidamada, oo aysan u meeldayin in ay yihiin goobo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab amaba goobo ay dad shacaba degan yihiin. Dhankooda weli wax war ah kama aysan soo bixinin Al-Shabaab oo ku aadan falkani duqeynta ah ay sheegteen ciidamada in looga dilay saraakiil iyo sidoo kale looga burburiyey saldhigyo ay ku lahaayeen qaybo ka mid a gobolada Jubbada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Wararka aynu ka helayno magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi Al-Shabaab ay la wareegaan deegaano hoostaga degmadaasi, taasi oo welwel ku abuurtay maamulka uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Al-Shabaab ayaa la wareegaya deegaanka Bad Alaamo, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo labada dhinac dhex maray. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa xaqiijiyay in Al-Shabaab la wareegana deegaanka, islamarkaasina iskaga baxeen ciidamadii Jubbaland ee halkaasi ku sugnaa. Al-Shabaab war ay kusoo qoreen baraha ay ku faafiyaan warkooda ayay ku sheegeen in halkaasi ay ku dileen ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa cabsi badan markani soo wajahday, iyadoo qaar ka mid a deegaanada jiritaankiisa muhiimka u ahna ay cabsi badan ka jirto iyo in weeraro midkani lamid ay kusoo qaadaan Al-Shabaab ayna halkaasi ka saaraan ciidamada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ku sugan deegaanadaasi. Si kastaba, Axmed Madoobe ayaa dejinaya qorshayaal uu doonayo inuu kaga hortago ciidamadan, maadaama gobolka Jubbada Hoose uu yahay goob muhiim oo Axmed Madoobe oo doonaya inuu isku waardiyeeyo, islamarkaasina uu kaga dhuunto riditaanka ay la damacsan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan warka Cadaado Media Group. Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe, kadibna fura gambaleelka. Warkan warka xiga, nabade.